Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Danan. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka UEFA Champions League, kulankii xiisaha badnaa ee xalay dhex maray labada kooxood ee kala ah Arsenal iyo kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa xalay soo booqatay garoonka ay ku ciyaarta kooxda Arsenal ee Fly Emirates. Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray tartanka UEFA Champions League, maadaama kulankan uu ahaa kulan ilgooni ah markaa lagu hayay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xasuuqday kooxda Real Madrid kulan ka tirsanaa wareegga sideedamaadka tartanka UEFA Champions League. Kulanka ayaa ahaa mid ay Arsenal ay ku awood badneed labada dhinacba, iyada oo Madrid ay daafac ciyaaraysay kulankii xalay. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro, ayna midkoodna wax gool haysanba dhalin, inkastoo kooxda Madrid qaybtii hore kulanka ay yeeshay laba fursadood oo qaali ah, ka oo markaa uu ka khasaariyey xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Arsenal ayaa qaybta dambe ku bilaabatay si dardar leh, iyaga oo doonayay inay dhaliyaan goolal iyagoo ku sugan garoonkooda Fly Emirates, ayna garab joogaan taageerayaashooda. Daqiiqadii 57aad ayay kooxda kubadda cagta Arsenal dhalisay goolka koowaad ee kulanka, waxaana u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Declan Rice, kaas oo laad xor oo aad u qurux badan ka dhaliyay kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Madrid. Dhammaan waxaa sii sare kacay jamaahiirtii ku sugnaa garoonka Arsenal, kuwa oo difeeso oo ahaa kooxda Arsenal, kadib markii ay arkeen xidiga Declan Rice oo shabaqa ku hubsaday laad xor ah oo cajiib ahayd. Rice ayaa mar kale soo laabtay isagoo ahaa xidiga ciyaarta, isagoo daqiiqadii 70aad dhaliyay goolka labaad ee kulanka, waxaana uu dhaliyay gool kale oo laad xor ahaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice ayaa weynamadii xalay laadadka xorta ah waxa uu dhalinayay sida riyoorooyinka oo kale, isagoona laad xor kasta uu qaata xalay uu ku tashanaya xidigan. Declan Rice ayaa mar kale noqday caawiya goolka saddexaad ee kooxdiisa ee uu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Mikel Merino, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-0. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Arsenal garaacday kooxda Madrid, hal lugna la gashay semifiinaalaha tartanka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Madrid waxa ay samafilayn ayay kala kulantay kooxda Arsenal kadib markii xalay xasuuq ba'an lagu geystay garoonka ay ku ciyaartay kooxda Arsenal ee Fly Emirates. Dhinaca kadib wacdaraha uu dhigay Rice ayaa isku qoray taariikhda tartanka jaambaha. Declan Rice ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyay ee dhaliya laba gool oo laad xor ah kulan ka tirsan wareegga bugbaxa tartanka UEFA Champions League. Rice ayaa xalay waxay u ahayd haween qurux badan, maadaama xiddigan daqiiqadii u dambeeyey kulanka laga saaray si markaa loo nasiyo kulanka xiga ee ay Arsenal ay booqan doonto garoonka Santiago Bernabeu. Kadib markii ay ciyaarta dhammaatay, waxaa kulanka ka hadlay tababaraha kooxda Arsenal Arteta, isagoona sheegay in ciyaartooydiisa ay wax badan ka sameeyeen kulanka, isagoona ku farxay natiijadii xalay ee ka keenay dhigooda kooxda Real Madrid. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Ancelotti ayaa isagana dhankiisa wuxuu ka hadlay in kooxda Madrid xalay dhinac walba laga fiicnaa, maadaama Arsenal kulanka wax walba ay u sameysay sidii ay ugu awood sheegan lahayd kooxda Real Madrid. Ancelotti ayaa waxa uu sheegay in lugta labaad ee kulanka ee ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu Madrid laga doonayay in wax walba ay sameyso, isagoona ka hadlay taariikhda Madrid ee soo laabashada. Ancelotti waxa uu yidhi: "Waa wax ku jira taariikhda kooxda, waxayna muujiyeen in wax ka badan hal mar, marka waa inaan taxadarnaa. Gadaal ayaan ka hadli doonaa waxaan u baahannahay in aan sameyno si aan mar kale ugu guuleysano Madrid, si aan mar kale taariikh u sameyno," ayuu leeyahay tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Dhinaca kale, kulan xiiso badnaa ayaa waxaa wada ciyaaray labada kooxood ee kala ah Bayern Munich iyo kooxda Inter Milano. Kulankan asagana iliguuna ayaa lagu hayay, waxuuna ku dhammaaday 2-1 ay markaa ku adkaatay kooxda Talyaaniga ka socotay ee lagu magacaabo Inter Milano. Bayern oo gurigeeda ku sugan ayaa xalay waxaa garaacday kooxda lagu magacaabo Inter Milano, iyadoona hal lug usii gashay wareegga xiga tartanka UEFA Champions League. Caawana tartanka jaambaha waa la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doonaa labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo kooxda Borussia Dortmund, kulanka dhici doona garoonka ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Haddii ayna fiirino shantii kulan u dambeysay ee ay kulmaan labada kooxood Bayern iyo Borussia Dortmund.
Saddex jeer waxaa adkaatay kooxda Barcelona, halka laba jeerna ay barbar wada galeen kooxaha Barcelona iyo kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund. Kulankan ayaa waxaa la daawan doonaa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4 saac oo bura. Dhinaca kale, kulan xiiso badan asagana waxa uu ka dhici doonaa caawa garoonka ay ku ciyaarta kooxda Paris Saint-Germain ee Parc des Princes, waxaana soo boqon doonaa kooxda Aston Villa. Aston Villa ayaa soo booqan doonta garoonka Parc des Princes. Kulan xiiso badan ay markaa la ciyaari doonaan dhigooda kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Labada kulan ee caawa la ciyaari doona natiijooyinka ka soo baxna waa la socon doontaan khiyaare.